Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkeenu ku eegi doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaallo culus oo dhex maraya ciidamada Itoobiya iyo Suudaan iyo saraakiil ciidan oo gacanta looga dhigay ciidanka Itoobiya. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay arrimo ku saabsan hoos u dhac ku socda dadkiisa. Dowladda Maraykanka oo taageero siinaysa dowladda Itoobiya. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Dagaallo culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Suudaan ayaa habeenkii xalay ilaa iyo maanta waxa ay ka soconayaan nawaaxiga xadka ay labadaasi dal wadaagaan, waxaana la isku adeegsanayaa hub aad u culus, iyadoo dagaaladan ay yihiin kuwa daba socda dagaaladii aan hore idinkugu soo gudbinay ee dhinacyadan u dhexeeyey, iyada oo dagaalka uu ku soo kordhay oo keliya in ciidamada Suudaan gacanta ay ku dhigeen ilaa saddex sargaal oo ka tirsan ciidamada waddanka Itoobiya, walow magacyadooda ilaa hadda aan la baahin. Saraakiishan ayaa la sheegay in gacanta lagu dhigay xilli ay isku dayayeen in ciidan ay hogaaminayaan duulaan ay kusoo qaadaan dhanka Suudaan. Waxaase la sheegay in ciidamada Suudaan oo iyagu diyaar u ahaa weeraro ka dhana ciidanka Itoobiya iyo iska difaacidooda, sidoo kalena waday howlgallo, inay ka duldhaceen ciidamadan iyo saraakiishooda oo kulan leh, islamarkaana isku diyaarinayay weerarka in lasoo qaado, taasna ay keentay halkaasi dagaal in uu ka bilowdo. Dagaalkii dhacayna waxa ay ku suura gashay in nolosha lagu qabto saddexdaasi sargaal iyo sidoo kale laba askari Itoobiyaan oo dhaawac ah, halka ciidamada intooda kalena lasoo sheegayo in ay goobtaasi isaga baxsadeen. Laakiin dagaalada ayaa socda oo ciidanka Suudaan ayaa ka dababaxay ciidanka Itoobiya, waxaana la isku adeegsanayaa hub aad u culus, lamana oga weli khasaaraha guud ee halkaasi ka dhashay, maadaama dagaalka uu yahay mid socda. Saraakiisha ciidamada dowladda Suudaan ee dagaalka qaybta ka ah waxa ay sheegeen in ay faahfaahin ka bixin doonaan saraakiisha ay gacanta ku hayaan, magacyadooda, waxa ay hayeen iyo sidoo kale uljeedka weerarada ay soo qaadayaan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay ka heli doonaan saraakiishan macluumaad dheeraada oo dhanka Itoobiya ku saabsan, maadaama dowladda Itoobiya ay qorshayaal ballaaran ugu jirto sidii ay Suudaan kusoo weerari lahayd. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacayna waxa ay ahaayeen kuwo aad u xoogan, iyada oo ciidamada Suudaan la sheegay in Jimcihii shalay ahaa dib looga soo riixay aagag ay markii hore ka qabsadeen ciidamada waddanka Itoobiya, waxaana dib loogu soo celiyey dhanka xadka, halkaas oo dagaalada ay ka soconayaan. Laakiin Suudaan ayaa iyaguna waxa ay yihiin kuwa dhigtay difaacyo oo aan ugu talagelinba inay xadka ka gudbaan oo dhanka waddankooda ay galaan waa ciidamadee, waxaana ay difaacyadaasi ku doonayaan in ciidamada gudaha Itoobiya galay markii la soo celiyo aysan halkaasi dhaafin, oo ciidanka difaaca mar walba uu halkaasi ku sugnaado, dagaalkana uu waddanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, uu ka dhex socdo. Dhinaca kalena, maleeshiyaad Itoobiyana oo la sheegay si dhuumasho ah in ay ku galeen gobolka Kadreef ayaa waxa ay halkaasi ku dileen nin la sheegay in uu ahaa xoolo dhaqato, sidoo kalena waxa ay boobeen xoolo isugu jira ari iyo lo. Hase ahaatee ciidamada Suudaan ayaa ka daba baxay maleeshiyaadkaasi oo ku daba jooga, sida lagu baahiyey Suudaan Tribune. Dagaalada dhinacyadan ayaa noqday kuwo iska soo dabalalaabta, iyada oo aynan muuqan ilaa iyo hadda xal waara oo dhinacyadan ay gaaraan, ama xitaa ugu yaraan in miiska wadahadalka la fadhiisto si loo xaliyo xiisadda ka dhexaysa. Sababaha xiisadda loo xalin la'yahayna waxa ay ugu weyn tahay labadan dowladood oo mid walba aragti gaara qabta. Dowladda Itoobiya waxa ay qabtaa in ciidamada Suudaan ay ka wada baxaan dhammaan aagagii ay kala wareegeen ciidanka Itoobiya, oo xitaa gobolka Kadreef uu ku jiro oo aagga Fashaqo idil ciidamadu ay baneeyaan, halka Suudaan iyaduna ay qabto aragtida ah in dhulkeeda Gadreef uu yahay, sidoo kalena xadka ay ku sugan yihiin. Haddii wadahadal la doonayana, iyaga oo xadka ku sugan laga wada hadlo un sidii amniga loo sugi lahaa, Itoobiyana ay ciidamadeeda iyo maleeshiyaadkeeda u ceshan lahayd. Waana arrimaha sii dheereynaya in labadan dowladood wadahadallo ay ka galaan, walow ay jiraan dowlado badan oo doonaya oo aad u daneynaya in ay labadan dowladood heshiis kala dhex dhigaan, iyo sidoo kale in la xaliyo arrinta biyo xireenka Niil oo Itoobiya ay ku madax adeegayso, islamarkaana dowladda Sacuudiga dhowaan ay sheegtay Masar, Suudaan iyo Itoobiya inay jeceshahay inay shir isugu yeerto, oo waxaa Sacuudiga lagu casuumay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Al Sisi, oo la doonayo in halkaasi wadahadal looga furo.
Halka Itoobiya dhanka kale ay sheegtay in arrinta Suudaan si gaar ahna ay u rajeynayso in dowladda Turkiga wadahadal u furto oo arrimaha xuduudda halkaasi lagu xaliyo oo nabad wax walba lagu dhammeeyo. Laakiin lama oga sida ay wax ku dhammaan doonaan ama ay ku dambeyn doonaan, maadaama xaaladdu ay tahay maalinba maalinta ka dambeysa mid kasii daraysa oo dagaaladuna aanan ahayn kuwa joogsanaya. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Dhanka kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda Maraykanka waxa ay shaacisay in la joojiyey go'aankii gargaarka looga joojiyey Itoobiya, go'aankaas oo uu qaatay maamulkii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, iyada oo la tix raacayo khilaafka u dhexeeya Addis Ababa iyo Qaahira ee ku saabsan biyo xireenka webiga Niil. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Washington ay go'aansatay in ay ka goyso xiriirka ka dhexeeya bixinta gargaarka Itoobiya iyo sidoo kale muranka ka dhexeeya Itoobiya iyo Masar, taasoo ay sheegtay inaysan ahayn wax shaqo isku leh, islamarkaana hadaf walba goonidiisa uu yahay. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in go'aanka uusan micnaheedu ahayn in islamarkiiba 272 milyan oo dollar loo qoondeeyo waaxyaha gargaarka iyo horumarinta ee Addis Ababa la geeyo. Waxa uu carabka ku adkeeyey in soo celinta gargaarka ay ku xirnaan doonto horumaradii ugu dambeeyey ee ka dhacay Itoobiya, isaga oo ula jeeda colaadda dhiigga badan ku daatay ee gobolka Tigreega oo waqooyiga waddankaasi dhaca. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa qoraalkeeda ku tilmaantay inay ku wargelisay dowladda Itoobiya in gargaarka bini'aadanimo ee ay bixiso Washington uu kasii maqnaan doono wixii ka baxsan go'aanada xanibaadda iyo ka joojinta. Maamulkii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa soo saaray go'aan ah in laga joojiyo kaalmadii Washington siin jirta Addis Ababa sababo la xiriira biyo xireenka webiga Niilkaas oo buuq xoogan uu ka dhashay. Go'aanka Maraykanka ee xilligaasi wuxuu jawaab u ahaa diidmada Itoobiya ee ka qaybgalka hindisaha uu hogaaminayo Maraykanka ee lagu dhexdhexaadinayo colaadda Masar iyo Suudaan. Itoobiya ayaa ku adkaysanaysa in biyo xireenkaasi uu muhiim u yahay horumarka dalkeeda, islamarkaana uu malaayiin ka saarayo saboolnimada, halka Masar ay sheegtay inay iyaduna dhibaato uu u keenayo haddii biyo-xireenkaasi la dhiso. Addis Ababa ayaa ku adkaysanaysa in la buuxiyo biyo-xireenka xitaa haddii aan heshiis laga gaarin, halka Qaahira iyo Khartuum ay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo in marka hore la gaaro heshiis saddex geesood ah si loo hubiyo in saamigooda sanadlaha ah ee biyaha webiga Niil aanu saameyn ku yeelan doonin. Ugu dambeynna, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ballan qaaday in uu dalkiisa u turi doono halista ka dhalan karta hoos u dhaca tirada dadka, isaga oo islamarkaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la ilaaliyo doorka qoyska, isagoo ammaanay guulaha ay haweenku ka gaareen dhinacyada kala duwan. Tani waxa ay timid intii lagu guda jiray ka qaybgalkiisa qaab fogaan araga shirka garabka haweenka ee xisbiga talada haya ee Cadaaladda iyo Horumarka oo ka socda gobollo dhowra. Kororka dadkeennu wuxuu ku dhowaaday kalabar, waxaana dhici karta inaan aragno hoos u dhac ku yimaada dadka wakhti aan fogeen haddii xaaladda ay sidan kusii socoto, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Turkiga, isagoo intaasi ku daray: Yurub waxay muddo dheer la kulantay khatar ah hoos u dhaca tirada dadka, mana u ogolaan doono in Turkiga ay la mid noqoto sidaasi. Madaxweyne Erdogan wuxuu carabka ku adkeeyey ahmiyadda ay haweenku u leeyihiin ilaalinta fikirka qoyska, isaga oo xusay in burburka qoyska ee reer galbeedka uu ku bilowday haweenka oo laga dhigayo ka saaridda, islamarkaana laga saarayo kaalintii asaasiga ahayd ee muqadaska ahayd ee bulshada ku dhex lahaayeen. Wuxuu tilmaamay inay jiraan iskudayo lagu doonayo in isla sidaasi oo kale lagu soo rogo Turkiga, iyada oo loo marayo qorshayaal lagu bartilmaameysanayo qoyska oo loo marayo shaashadaha telefishinada, filimada, muusikada, internetka iyo warbaahinta kale. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in dhowrista astaamaha dadka ee Turkiga ay marayaan difaaca fikradda qoyska oo aysan ahayn dhiirigelin maadi ah, waa dhanka kordhinta dhalmade. Guud ahaan, daawadaal, inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi.